Tababar muddo u soconayay qaar ka mid ah shirkadaha korontada bixiya ee fadhigeedu yahay magaalooyinka Muqdisho iyo Garowe ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Waxaana ujeedka tababarkan uu ahaa barashada xirfadaha sida loo cusbooneysiiyo tamarta, wuxuuna ahaa mid ay ka faa'iideysteen shirkadaha bixiya adeega korontada. Waxaana iska kaashanayay tababarkan la siinayay shaqaalaha ka shaqeeya shirkadaha korontada hay'adda ILO iyo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee xukuumadda Soomaaliya. Qaar ka mid ah xubnihii ka faa'iideystay tababarkan muddo soconaya waxay sheegeen inay muhiim u tahay barashada xirfadaha la xiriirta adeegyada korontada, islamarkaana ay bulshada Soomaaliyeed iyagu faa'iideyn doonaan.
Injineer Cabdicasiis Xasan Maxamuud, u shaqeeyo Blue Sky Energy Muqdisho. Marka traininga maanta ka qayb galna waxaa waaye training aad u fiican oo maasha Allah ah, lagu baranayo solarka iyo transmission lineka. Marka soo qabaqaabisay ILO iyo Stratford. Marka waxaa meeshaan aad ugu mahad celinaa jaamacadda soo qabaqaabisay iyo ILO iyo hay'adda Swedishka. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Magacayga waa Injineer Cabdullahi Maxamed Xasan, Injineer Gurey, oo TOT aan ka qayb qaatay oona uu ka socday shirkadda Muqdisho Power. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inuu trainingkan closingkiisa eventiga noo dhaca si qurux badan. Marka waxyaabo badan aan ka faa'iiday oo skillska, xirfadeydii iyo power generationkii, transmissionka, distributionka iyo PV solar systemka. Marka waxaan rajeynayaa in TOT kan lii soo baray, in lii training gareeyay, inaan ummadda Soomaaliyeed ugu faa'iideeyo xirfadeedii iyo aqoonteeda iyo shirkadeedii. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta inuu trainingkeena noo soo dhammaado.
Magacaygu waa Xaamid Maxamed Faarax. Waxaan ka socdaa shirkadda korontada NECSOM Garowe. Waxaan halkan u joognaa tababar la xiriira korontada, kaasoo ah sida tababarayaal koronto oo iskoolada farsamada gacanta wadanka aan tababarka u sameyn lahayn. Halkan waxaan ku qaadanaynaa tababar la xiriira arrintaas. Marka runtii waana arrin muhiim ah oo markii la fiiriyo wadankeena soo kabashadiisa wax badan ka tari karta. Dadkeenu waxay u baahan yihiin skills iyo xirfado. Si xirfadlayaal shaqo yaqaana loo helo, waxaa loo baahan yahay tababarayaal xirfad leh oo soo saara dad mustaqbalka bulshadeena wax badan ka bedela. Marka arrinteeda joogitaanka Nairobi wuxuu la xiriiraa tababarkaas, waxaana fulinaysay jaamacadda Strathmore. Waxaa kaloo ka qayb qaadanayay macaahido kale iyo institutions halkan ku yaalo oo ay ku jiraan Eastland College iyo KPLC. Marka arrinteedu intaasay ahayd aan halkan u joogno, waana mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdi salaam, annagoo ah koox ka mid ah shirkadda BECO injineeradeeda, waxaan ku qaadanay training high qualified ah waddanka Kenya, jaamacadda Strathmore. Trainingkaasoo quseeyey sidii loo tababari lahaa xirfadlayaasha korontada. Waxaan rajaynaynaa inaan dib ula noqon doono aqoon buuxda, kuna tababari doono dadkeena Soomaaliyeed ee ku sugan agagaarka Muqdisho iyo Muqdisho ruuxadeedaba.
Agaasimaha waaxda tababarka iyo xirfadaha ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xasan, ayaa sheegay inay muhiim u tahay bulshada Soomaaliyeed tababar noocaan ah, wuxuuna soo xiray tababarkii muddo u soconayay shaqaalaha shirkadaha bixiya korontada ee tababar lagu siinayay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya.
Waxaan halkan u joognaa marka xiritaanka tababarayaashii la rabay inay dadka Soomaaliya jooga tababaraan dhalinyaradaas. Qeybo kamid ah tababarka waxaa lagu bixiyey online, qeybtii dambe oo practicada ahayd ee halkan u yimaadeen tababarayaashu si ay u arkaan siday u shaqeeyaan tamarta la cusbooneysiiyo iyo hay'adaha kaleete ee ku shaqada leh, gaar ahaan shirkadaha korontada ee dalkan. Mashruucu si guud marka xooggiisu intaasuu ahaa. Doorka jaamacaddu wuxuu ahaa inay fududeeyaan islamarkaana maxay ahayd tababaraan dadkii loo soo diray, iyagoo la kaashanaya hay'adaha ama xarumaha kaleeto ee ku shaqada leh korontada iyo tamarta la cusboonaysiiyo iyo waxyaabaha noocaasi ah, sidii ku jirtay heshiiskii dowladdu ay la gashay fulinta mashruucan oo ILO iyo hay'adaha kaleeto ee ka hoos shaqeeya. Mashruuc waxaa loogu talagalay inuu ka shaqeeyo, haddii Ilaah yidhaahdo, Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho iyo Garowe, iyadoo loo kala qaatay labada shirkadood ee BECO oo Xamar kala shaqeyn doonta programka iyo NECSOM oo kala shaqeyn doonta Garowe, haddii Ilaah yidhaahdo. Hadafka mashruucan laga leeyahay wuxuu ahaa inuu tababaro ku dhowaad 900 oo qofood oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah, kadibna xirfad shaqo ay helaan oo weliba lagu hubsado tababarka kadib inay shaqo heleen. Ilaa hadda dadkii la tababaray 85% ka mid ah waxay heleen shaqo, waxayna ka shaqeeyaan xarumaha maxay ahayto adeeg bixiyaasha Korontada dalka, taasoo aan isleenahay wax tiro badan ay kusoo kordhin doontaa horumarka iyo kobaca shirkadaha. Sidoo kaleetana wax tiro badan ay ka tari kartaa wasaqowga iyo, maxaa la yidhahda, waxa la yidhahdo diirimaadka cimilada iyo waxyaabaha noocaasi ah, maadaama Soomaaliya ay ka maarmayso mashruuca kadib in la isticmaalo shidaal tiro badan ama shidaalkii korontada laga dhalin jiray, kaasoo culays tiro badan ku hayay qiiqiisa iyo isaga iyo waxaba ay culays tiro badan ku hayeen hanaanka wasaqowga hawada. Hadda tamarta la cusbooneysiiyo ee kuleylka laga dhaliyo ama dabaysha laga dhaliyo haddii la isticmaalana, wax tiro badan ay ka tari doontaa kharashka maanta lagu isticmaalo korontada dalkeena, taasoo fududeyn doonta, yareyna doonta culays tiro badan oo dadka ku dhaca. Marka keliya shaqo abuur maahayn mashruucu, looguma talagelin in keliya uu shaqo abuur noqdo, laakiin sidoo kale waxaan rabnaa inuu taabto nolosha dadka Soomaalida ah, gaar ahaan marka ay timaado korontada iyo inay helaan koronto nadiif ah oo, maxaa la yidhahdaye, laga dhaliyey hawada diiran ee Soomaaliya ka jirta guud ahaanteed.
Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.